الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: قد كانت لكم waxaa iniin sugnaatay uswatun dayasho, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan, fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim ayay idinkugu sugnaatay, iyo waladiina dadkii macahu Ibraahim la jiray. Id waqti ayay idinkugu sugnaatay qaaluu ay yidhaahdeen Nabi Ibraahim iyo mu'miniintii la jiray liqowmihim tolkooday ku yidhaahdeen: innaa annaga bura'aa'u beri ayaan nahay, minkum idinka gaalada ahan beri ka nahay, wa mimaakii xaggiisana beriyaan ka nahay, tacbuduuna aad caabudaysaan, min duunillaahi alla ka sokay xaala uu ahaaday waxa aad caabudaysaan. Kafarnaa bikum, waa idinku kufrinno, waa idinku diidnay kufrigiinna. Wa badaa waxaa muuqday baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna, alcadaawatu colaad ayaa muuqatay, waalbaqdaa'u cara ayaa muuqatay, abadan weligeed ayay muuqaneen, xataa tu'minuu intaad ka rumaynaysaan billaahi Allah waxdahu keligiis xaala uu yahayna aad rumaysaan, ilaa qowla Ibraahiima, Nebi Ibraahim qowlkiisoodnan ku dayaynoo dayasha idinkugu sugnaan maahane, liabiihi aabbihiis uu ku yidhi: la astakfiranna laka, wallaahi dembi dhaafaan kuu weydiinaya on kuu weydiinayaa, walxaal ayaan dembi dhaaf kuu dalbayaa, maa amliku laka aanan kuu hananayn, min Allaahi alla xaggiisana aanan kaaga hananayn, min shayin waxba. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, calayka korkaagoo kaliya aan tawakalnaa tala saarannay, wa ilayka xaggaagoo kaliya aan anabnaa u soo laabannay, wa ilayka xaggaagoo kaliya almasiiru noqoshadu ahaatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan imtixaan liladiina kuwii fitnaha nooga yeelin kafaruu gaaloobay, waqfir lanaa allow noo dembi dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, innaka adiga rabbi anta alcasiizu kan qaalibka ahaa tahay, alxakiimu ee xikmadda badan. Laqad kaana lakum waxaa iniin sugnaaday muslimiinow fiihim Ibraahiim iyo mu'miniintii la jiray dhexdooda waxayna kugu sugnaaday uswatun dayasho, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan, liman qof ayay dayasha ugu sugan tahay kaana ahaaday yarjullaaha allaah mid ka cabsanaa, walyowma maalinkiina ka cabsanaa, maalinka alaakhira ee dambeeya. Waman yatawalla qofka ka jeesta amarka alleh, fa ina allaaha alleh huwa alqaniyu waa mid deeqtoon, can jamiici khalqiyuu ka deeqtoon yahay, alxamiidu waa allaha la mahdiyo. Aayaadkan waxay ku xidhan yihiin aayaadkii ka horreeyey. Aayadihii hore markii rabbulcaalamiin uga reebay mu'miniinta gaalada inay ka weri dhigtaan, jacayl iyo nusrana ay ka yeeshaan, oo daday jecel yihiin amay u gargaaraan ka yeeshaan, markii alla ka reebay ee arrintaas loo soo caddeeyey, waxaa haddana mar kale la sheegayaa arrintan cidda ay uga dayanayaan. Waxay uga dayanayaan Khaliiluraxmaan Nabiyullaahi Ibraahim iyo mu'miniintii Nebi Ibraahim la joogay. Kuwaas ayaa amarkan Ilaahay qaatay, kuwaas ayaa dariiqan maray. Waxaa la leeyahay iska daa inaad gaalo siru gudbidaan amaad jeclaataane, waxa weeyaan waxaa laydinka doonayaa dariiqii alla raalliga ka ahaa waxaa maray Ibraahim iyo mu'miniintii la jireen, mara dariiqaas. Tiiyaa Ilahay noo sheegay subxaana. Ilaahay weyna marka wuxuu sii amrayaa addoommadiisaas inay Nebi Ibraahim ku raacaan goynta kufaarta la goynaa, lala collaytamaa, laga fogaanaa, lagana beri noqonaa. Ilaah wuxuu idhi subxaana: qad kaanat lakum waxaa iniin sugnaaday mu'miniinow Uswatun dayasho, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan, dayasho raalli alle ka yahay ayaa iniin sugan. Fii Ibraahiima, Nebi Ibraahimay idinkugu sugan tahay, iyo waladiina dadkii macahu Nebi Ibraahim la jiro iimaanka kula jiray. Dadkaas ku dayda, ayagaa dariiq sawaaba maray, ayagaa Ilaahay jecel yaho raalli ka yahay dariiqooda, kuwaas ku dayda. Maxaan uga dayaynaa marka? Wixii aan uga daya lahayn waa baraa'ada, baraa'ada kufaarta laga beri noqonaa oo shirkiga iyo ehelkiisa laga beri noqonaa, taas way midda looga dayana. In qof kasta oo muumina waajib waxaa ku ah inuu shirkiga beri ka noqdo. Shirkiga keliya maahan, ahlu shirkigana uu beri ka noqdo. Cid kasta oo Allah qayrkiis caabudoo gaalaan noocay rabaan ha ahaadeen, waa inuu qofku beri ka yahy. Maaha shirkiga camalka keliya inuu ka beri noqonaa, qofka ahlu shirkigana waa inuu beri ka yahy. Marka shirkiga iyo ehelkiisa waa inuu beri ka yahay. Baraa'adana waxa weeyaan waa inuu qofku ka go'o oo nacayb iyo cadaawad uu u qabo wey. Nacayb, ilaa walaayadu waxay ahayd maxabo iyo nusray ahayd, jacayl iyo gargaaray wilaayadu ahayd. Mu'miniinta iskale, Allah iyo rasuula iskale wilaayada. Laakiin tan waxaa la rabaa taas cagsigeed oo maxay tahay? Waa buqdi iyo cadaawi, nacayb iyo collaytan waa inay u qabaan. Shirkiga iyo ehelkiisa waa inay nacayb iyo collaytan u qabaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, id waqti ayaa dayashayni kugu sugan tahay, qaaluu ay yidhaahdeen Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la jiray, liqowmihim tolkay ka dhasheen ay ku yidhaahdeen, innaa annaga bura'aa'u berii ayaana. Bura'aa'u waa jamcu barii'in, berii, bura'aa, kariim, kuramaa, waxa weeye shariif, shurafaa. Berii waa mufrad, bura'aa waa jamcigeeda. Annaga berii ayaan nahay, minkum idinka mushrikiinta ahan beri idinka nahay, wa mimaa kii xaggiisana beri aan ka nahay, tacbuduuna aad caabudaysaan, min duunillaahi alla ka sokay xaalo uu ahaaday waxa aad caabudaydaan. Tacbuduuna mafcuulkeediiya maxduufa, tacbuduunahu ay ahayd, mafcuulkaa la xadf, halkaasaa laga xaalaynaa, mafcuulka maxduufka a min duunillahi laga xaalaynaa. Marka aayaddaa sariix waxaa Ilaahay uga dhigay waxa weeyaan inay tahay mu'miniinta waajib mid ku ah inay beri ka noqdaan mushrikiinta iyo waxa ay caabudayaan labadaba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhaahdeen Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la jiray, kafarnaa bikum, waa idinku kufrina. Maxaa loola jeedaa macnaheeda? Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Atabari, waxaa loola jeedaa ankarnaa maa kuntum calayhim min alkufri billaah, waxaan idinku diidnay oon idinku inkirnay waxa aad ku sugan tihiin oo ah Ilaah lagu kufriyo, waa idinku diidnay, idinka aqbali mayno. Saas weeyaan. Kafarnaa bikum ey ankarnaa calaykum, ankarnaa maa kuntum calayhi min alkufri billah, waan inkirnoo diidnay waxa aad ku sugan tihiin oo ah Allaha lagu kufriyo. Saas weeyu yidhi macnaheedu, ankarnaa maa kuntum calayhi min alkufri billah. Kafarnaa bikum, waydinku kufrinay oo waydinku diidnay waxaad ku sugantihiin oo kufrigaa. Wabadaa waxaa daahiray baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna alcadaawatu colaad iyo walbaqdaa'u nacayb ayaa daahirtay, abaddan weligeeday daahirtay. Marka tanna waa mas'ale kale oo waxay tahay nacaybka kufaarta uu qofka muuminkaah u qabo ma ahan wax asaga iyo qalbigiisa keliya ugu jira. Haddii uu qofka muuminkaahu ku nool yahay meel uu xorriyad ugu nool yahay oo waxa weeyaan muslim ku nool yihiin oon gaal haysan, waajib waxaa ku ah colaadda ahlu shirkiga inay daahirta, waajibay ku tahay. Maahan inuu qariyo, waa inuu iclaaniyo oo uu yidhaahdo aniga iyo idinka waxaa naga dhexeeya nacayb iyo colaad intaad Ilahay u shariig yeelaydaan, in alla intaad shirki ku sugan tihiin nacayb mujaamala maya, maya dhib ma laho, dee niman mana fiicnide, xoogaa qofo waxiisa iskaga sugnaado, waxaas maya. Waxa weeye colaad daahira waa inuu yidhaahdaa waxaan idin iclaaminaa oon idin ogeysiinaa aniga iyo idinka intaad alle cid garab wadaan inaan beri idinka ah, taasaan idiin sheegaya, waa inuu yidhahdo. Haddii marka meeshu ay tahay meel cadow ku haysto oo uga xoog badan yahay, Suuratu Ali Cimraan ay noogu imaan doontaa taas. Laa yatakid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Maxaa ka dambeeya? Ilaa an tattaquu minhum tuqaata. Hal midaa la ogoliye oo waa maxay? Markaadna wax markaad iska ilaalaydaan noon awood lahayn inuu markaas oo waxa weeyaan cadow ka xoog badana meesha haysta, cadow ka xoog badana meesha haysta, shayna waa u bannaan yahay, shayna waa ku waajib. Shayga u bannaana muxuu yahay? Inuusan colaadda muujin oo iska qarsado.
Waa u bannaanta ilaa an tattaquu minhum tuqaata, inaad iska ilaalaydaan unbaad ku qari kartaa. Soo ma jeedid? Waa inuu qalbiga ka qabo, maxaa yeele qalbiga Ilaahay kaliyaa daalacana, cid kaloo qalbigaaga uguma jirto. Qalbiga haddii marka nacaybka aad ka saarto waa kuu dhamaatay khalaas. Ilaa qalbiga alla kaliyaa iska lahaay, cid kaloo kula uguma jirto. Afkaagana waxba colaad ka muujin maydo, seelaya aad iska leedahay, qalbigaasaad ka lacnadee, qalbigaasaad ka lacnadee. Taas waa shayga u bannaan qofku intuu meeshaas joogo. Bal waxa weeyaan suuratu naxli way noogu imaan doontaa. Waxa weeyaan man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabun min Allah. Waxa weeyaan haddii xataa la dirqiyo oo la yidhaha kufri ku hadal, waa ku hadli karaa, waa ku hadli karaa, naftiisuu ku furana isagoo qalbiga iimaanka uga dhegan oo kufriga qalbigiisa uusan marnaa aaday. Taas waa midda u bannaan. Maxaa waajib ku ah? Meesha uusan alle ku caabudi karin oo lagu dullaysanayo uusan diintiisa xor u ahayn, waajib waxaa ku ah inuu ka hijroodo. Hadduu yaqaan meel uu hijroodo, hadduu yaqaano meel uu hijroodo, waa ijmaac iyadana suuratu nisa insha Allah noogu imaan. Meel uu u hijroodo hadduu yaqaano uma bannaana inuu ku dhex noolaado kufaar oo cadow Allah oo uusan muujisan karin diintiisa. Laakiin inta uu joogo ayaa waxaa u bannaan inuu waxa weeyaan sameeyo waxa weyan tuqya oo uu iskaga ilaaliyo, waxa weyan isagoo qalbiga ka lacnadaya uusan afka ka muujisan cadaawaddii. Taas wey. Laakiin mar hadduu joogo meel uu xorriyad ku leeyahay waa sidaan. Wabadaa waxaa muuqday baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna, alcadaawatu colaad ayaa muuqatay, walbaqdaa'u nacayb ayaa muuqday abadan weligeed. Colaadaanu goormay joogsanayn? Xoogaa intii la heshiinaya, xoogaa la isku afgaranaya, halkay ku egta? Maya. Xataa tu'minuu, xataadu waa haayi, ma ahan waxa weeyaan xataadii oo aheed tacliiliyada. Xataa tu'minuu billaah, intaad Allah ka rumaynaysaan, waxdahu keligiis xaalu yahay. Colaadeennu waxa weeyaan waa albuqdu fillaah, Ilaahay dartiisaan iniin nacnay. Waxay dhammaanaysaa maalinkaad Ilaahay keligiis rumaydaan oo aad joojidaan shirkiga aad garab wadaan. Maxaa loola jeedaan xataa tu'minuu billaahi waxda? Xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaynaydaana colaadaasu daahir tahay, bilaahi Allah waxdahu keligiis inuu yahay. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waxaa loola jeedaa oo macnaheedu uu yahay ilaa an tuwaxidullah, waa in intaad Ilaahay ka keli yeelaydaan oo cidda aad garab wadaan oo shirkiga aad ugu daraydaan ood cibaadada ugu daraydaan aad joojinaydaan. Maxaa yeelay gaalku waa labo gaal, waxa weyn allaba aan caabudayn, hadduu rabo waa iska shuuciba, Ilaah waxa la waaba laa diini, dee cadaawaddaas ayna ka dhaxayda, iyo gaal shirki iyo cibaada isku dara oo le allana waa caabudaa, cid kalena cibaadaan u haya. Labadaba waa isku mid. Waxaad leedahay intaad inta kala joojido alle cibaado u oggolaanaydo ood keligiis u waxidaydo, waxa weeyaan aniga adiga colaadaa noo taalla. Xad wuxuu yidhi macnaheeda waxa weeye ilaa an tuwaxidullaaha, intaad Ilaah u keli yeelaydaan, fatacbuduuhu waxda, asaga keligiis aad caabudaydaan, laa shariika lah, ayadoon cidna wax la wadaagin, alloon cidu cibaadada lalahayn, ilaa aad oggolaanaysaan oo aad wax allo waxa alla la garab wado meesha ka saaraysaan, aa colaaddu noo taallaa. Wa takhlaquu, oo aad ka siibanaysaan, maa tacbuduuna macahu min alawhaani waalandaad, sanamyaalka iyo kuwa aad Ilaahay la simaydaan intaad ka siibaydaana colaaddu noo taaganta. Saas weyn macnaheedu. Sidoo kale Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi isagoo cibaadada sheega, cibaadadu cibaado ma ahan haddaan alle loo dayn. Dii qofku alle waa caabudaa yidhaahdo, laakiin cid kale wax ugu daray cibaado maaha. Fiiri macnaha a'immadu caddaynayaan. Fiiri Ibnu Jariir Dabari imaamu lmufasiriin wuxuu yidhi xataa tusadiquu billaahi waxda fatuwaxiduuhu, intaad alla ka rumaydaan keligiis oo cibaadada u kali yeeshaan, wa tufriduuhu bilcibaada, ood cibaadada u kali yeeshaan. Saasaa loola jeedaa huy. Cibaadadu cibaada ma ahan, alleegtiisana qiimo kama leh haddii alle cid kale la garab wado. Marka intaad Ilaah cibaadada u kala yeelaydaan wey. Ilaa qowla Ibraahiimadan waxaa laga soo reebayaa oo laga soo istisnoonayaa qad kaanat lakum, waxaa idin sugnaatay, uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan, fii Ibraahiima idinkugu sugan tahay iyo waladiina macahu. Ilaa qowla Ibraahiima, Nebi Ibraahim qowlkiisiiyoodnan uga dayay maahne. Nebi Ibraahim ku dayda, tawxiidka uga dayda, baraa'ada shirkiga iyo ehelkiisa laga beri noqdo uga dayda, laakiin qowl aadnaan uga dayaynaa jira. Ilaah yidhi qowl aadnaan Ibraahim uga dayaynaa jira. Oo qowlkaas muxuu yahay? Qowlkaas waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim aabbiis gaal buu ahaa. Noo imaan doontaa meelo badan suuratulmaryama iyo Aali Cimraan labadaba.
Suuratu Maryama iyo waxaan rabaa iyo suuratu Ancaam, labadaas baa noogu imaan doontaa, suuratu Ancaam iyo suuratu Maryama. Marka qowl aadnaan uga dayayna jira. Qowlkaas muxuu yahay? Aabbihiis kaafiru ahaa, wuxuu diiday alla keliya inuu caabudo, waa diiday. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi anu wax horta kuma awoodo waxba, laakiin Allah ayaan dembi dhaaf kuu weydiinaya. Ballanqaadkaasuu sameeyey. Waxaa dhacday marka arrintaas mu'miniinta gabola arkeen, markaasay aabbayaalkood oo shirki ku dhintay ayay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyeen. Aabbayaalkood oo shirki ku dhintay ay Allah dembi dhaaf u weydiiyeen. Markay sidaas yeeleena Alla uga digaya oo wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim taas looga dayama, sababtoo ah Nebi Ibraahim waktiga uu arrintaas sameeyey waxay ahayd intuusan ogaanin aabbihiis cadow alle inuu yahay oo uusan ogaanin inuu dhintay oo kufri ku dhintay. Laakiin markay u caddaatay cadow alle inuu yahay way ka iska daay. Marka ha uga dayanina, arrin uu ballan qaadayna ahayd arrintu. Oo dee waxay noogu imaan doontaa insha Allah suuratu Tawba, maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Mu'miniin iyo nabiga uma habboona inay dembi dhaaf u weydiiyaan gaalo, walow kaanuu ulii qurbaa, haba ahaadeen hadday rabaan ahlu shirkigaasu qaraabo xigta ah ha ahaadeen, aabbaha iyo hooyada ha ahaadeen, uma weydii kartid Ilaahay dembi dhaaf. Min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabuuljaxiim. Mar hadday u caddaatay ka gadaal inay reero jaxiimo yihiin, dembi dhaaf Ilahay uma weydii karaan. Gaalku intuu nool yahay Ilaahu soo hanuuni waa dhihi kartaa, Ilaahu soo hanuuni waad dhihi kartaa, laakiin wuu dhintay, reero jaxiimo inuu yahay waa caddaad. Waxay caddaanay gaalkan inuu reero jaxiimo yahay waa markuu dhinto, ilaa intuu nool yahay inuu soo hanuunaa dhacdo soo maa. Markuu dhinto xaqiiqo wey inuu reeraha jaxiimo yahay, qof gaalnimo ku dhinto. Markaas kadib marka dembi dhaaf Ilahay looma weydii karo. Ama Nebi Ibraahim miya? Ilahay waa sii caddeeyey, wuxuu yidhi wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiih. Nebi Ibraahim dembi dhaaf dalabka uu u dembi dhaaf dalbayay aabbihiis wax kale ma ahayn, waxay ahayd ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, ballanqaad uu u ballanqaaday ahayd. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Markay u caddaatay inuu cadow alle yahayna beriyu ka noqdo, saasuu Ilahay leeyahy. Marka aayaddan wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim arrintu sidaasay aheede ha uga dayaninoo idinka aabbayaalkiin hadday shirki ku dhinteen Ilaahay dembi dhaaf ha weydiinin, uma habboono qof muuminiin. Ilah wuxuu yidhi subxaana ilaa qowla Ibraahiima, Nebi Ibraahim qowlkiisoodnan uga dayayn maahane, liabiihi aabbiis uu ku yidhi la astakfiranna laka, wallaahi waan kuu dembi dhaaf dalbin oo kuu dembi dhaaf dalbin oo kuu dembi dhaaf dalbin, walxaal ayaan kuu dembi dhaaf dalbin, maa amliku laka aanan kuu hana karin, minallaahi alle xaggiisa aanan kaaga hana karin, min shay waxba. Waa nabiyullaahi Ibraahim, waa khaliiluraxmaan. Markaasuu leeya wallaahi ilahay agtiisa inaanan waxba kaaga awoodin oo cadaabkaama badbaadi karo. Ka warran qof kale marka. Nabigeenna Maxamedana sala allahu calayh wasalama maalintuu buurta furay Maka kalmad sidaasuu ku yidhi, qoomkiisii sidaasuu ku yidhi, gabadhu dhalo Faatima binti Rasuullah sidaasuu ku yidhi, naftaada maanta ilahay naar ka badbaadiyu ku yidhi, naftaada naar ka badbaadi. Soo ma jeedid? Wallahana ilahay agtiisa waxba kaaga qaban karin. Macnaha haddaad kufri ku dhimato anuu wax kuma qaban karo, waxba kuma qaban karo, saasuu ku yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka qofku waxa weeyaan qaraabada hadduu nabi dhalay ama nabi uu qabay, waxa weeyaan wax uu u taraya nabigaas male hadduu kufri ku dhinto, waxba uma qaban karo. Awooddu yay gacanta ugu jirtaa Allah subxaana wa tacaala. Marka cid ha isku hallayn aan alla ahayn, ha isku hallayn. Ilah wuxuu yidhi subxaana mu'miniintii marka waxa la yaab leh qur-aanku qaabku u hadlayo waa qaab la yaab leh. Qof la yidhi aabbaha iyo ehelkaagii iyo tolkaagii waa dadkii lagu tiirsan jiray, cadowga laga dugsanayey, wax laga sugaayey, hiilada laga rabay, hadday ahli shirki noqdaan ka beri noqdaan kuu aadaa qofka meeshuu aadi lahayaa loo sheega. Fiiri, meeshay mu'miniintu aadayaana loo sheega, cidda hiil iyo hoo ay ka helayaana loo sheega. Ilah wuxuu yidhi subxaana mu'miniintii waxay yidhaahdeen Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socday, rabbanaa rabbigeeniyo calayka korkaagoo kaliya an tawakalna tala saarana. Jaarmajruurka calayka lasoo hormariyay, gadaal caamilkii ka xiga waa tawakalna, xasri iyo koobid ay faa'iidaynayeen. Rabbanaa rabbigeeniyo calayka korkaagoo kaliya an tawakalnaa tala saarannay, wa ilayka xaggaagoo kaliya anabnaa u soo laabannay, wa ilayka xaggaagoo kaliya almasiiru noqoshadu ahaatay. Adiga kaliga aan isku hallaynayno, ciddaan arrimaheenna u bardhigannay, baahideenna u sheeganayno, rabbulcaalamiinoo waa adiga kaliga, adaa hiil iyo hoo kaa sugayna. Sidaas weeye. Ilahay waa ku filan yahay addoommadiisa. Alaysa allahu bikaafin cabda, ma allaan addoonkiisa ku filnay? Cid shirki laga reebi waayey waxay ku tarayda male.
Ilah wuxuu idhi subxaana, mu'miniinta hadalkiisii wadeen: rabbanaa rabbigeenniyo, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan imtixaan liladiina kuwii ha nooga yeelin kafaruu gaaloobay. Maxaa loola jeeda? Laba macnaa loola jeeda. Labada waa Xaafid Ibnu Katiir waa sheegay. Labada macno, macnaha koowaad waxay tahay: Ilaahayow ha nagu sallinin cadaab oo gacmaha kufaarta aad nagu cadaabto, gaaladii naga adkaadaan oo na dullaystaan, amase cadaab xaggaaga ka yimid adugu sidaada aad noogu cadaabto oo markaas ay gaaladii fitno kusii noqoto. Oo say fitno ugu noqon? Waxay fitno ugu noqoneen markii dadkii mu'miniinta ahaa gaaladu ka adkaadaan ama se cadaab kale Ilaahay iskaga sallido, gaaladu waxay leeyihin hadday ahlu xaq yihiin Alla u gargaaran ee baadilowyaal inay yihiin waa taasa. Markaasay kusii fidnoobayaan oo baadilkooda kusii madax adkaanaya. Marka wax annagana dhib nagu ah, ayagana fidno ku ah, Ilaahu ha nagu sallid oo inay gaala naga adkaato na dulaysato oo ay sidaas iskugu arkaan inay ahlu xaq yihiin, ama se cadaab adiga xaggaaga ka yimid inta nagu sallidto ay saas ugu sii baadiyoobaan. Ilaahow dhibaato annaga ha nagu sallidin gaaladu kusii fidnowdo. Waa macno. Macnaha labaad wuxuu yahay, macnahaas hore waxa weye Mujaahida laga wariyey, waana saxiix, iyo Qataada iyo qaybkood. Macnaha labaad Cabdullahi ibn Cabbaas ka sugnaa wuxuu yahay: Ilaahayow gaalada ha nagu sallidin oo marka intana ciqaabaan aan diintii ka tagno oo annagii fidnowno. Tii hore waxay ayagu inay fidnoobaan, tanna waxa weyn annaga inaan fidnowno. Ilaahow rabbiyo ha nagu qadari oo waxa weeye inta gaaladii naga adka na cadaabaan oo na dhibaan oo na dhibaan oon adkaysan weyno, Ilaahayow subxaana wa tacala inaan markaas diintii ka baxda ha nagu keeni, inaan diintii ka baxno Ilahu ha nagu keeni. Macnaha labaadna waa saas, oonaan annagu diintaydii ka fidnoobi. Labada macnaba waa sawa. Rabbanaa waqfir lanaa, allow noo dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo, innaka adiga anta alcasiizu, Allaha qaalibka ahaa tootiis uun socoto, waxa asaga uu doona axadka ay meel martoon la hor istaagi karinaad tahay. Alxakiimu, Allaha xikmadda badan ee wax walba ee uu isagu sameeyo xakiim ku ah, afcaashiisa xakiim ku ah, sharcigiisa xakiim ku ah, waxa weeye qadarkiisa xakiim ku ahaata. Oo waxa xikmadda waxa la yidhahdaa wadcu shayin fii maxallihaa, shayga in la dhigo meesha u munaasibka aheed. Marka Ilaahay sharcigiisa xakiimu ku yahay, qadarka waxa uu qadaro xakiimu ku yahay, afcaashiisa xakiim ku yahay. Mar kalea la sii adkeeyey Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii inaan ku dayano, tawxiidkana uga dayano iyo baraa'ada gaalada laga beri noqona. Ilah wuxuu uhi subxaana: laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihim, Ibraahim iyo mu'miniintii la joogay waxaa idinkugu sugnaatay, uswatun, dayasho, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan. Liman waa la kicinaa marka dadka mu'miniinta quluubtooda ayaa dareen Ilaah gelina. Ilah wuxuu idhi subxaana, qof walbaa ku dayamayee cidda amarkan qaadanayso ku dayanayda waxa weeye liman qof ayaa dayasha ugu sugnaatay kaana ahaaday yarjullaaha, Allah mid ka baqaya, iyo walyowma alaakhir, maalinka qiyaamaha. Yarjuu laba macnay leedaha Qur-aanka: rajaa waa cabsado bimacnaa khaafa, iyo rajaa oo bimacnaa damca. Labada macnaba halka ayadda waa aqbalaysa. Liman axad kaana ahaaday yarjullah, alla mid ka baqaya, iyo walyowm alaakhir, maalinka qiyaamaha, waa macno. Macnaha kale, liman qof yarjullah, Ilaahay rajo ka qaba oo naxariistiisa rajaynaya, walyowm alaakhira, maalinta qiyaamana naxariis rajaynaya. Labada macno waa saxiix. Qur-aankana wax badanay nagu soo laalaaba doontaa insha Allah. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waman yatawalla, qofka jeesta oo amarkaas alle ee gaalada in laga beri noqdo ah qofka ka jeesta, fa ina Allaha alle huwa alqaniyu, waa ka deeqtooye makhluuqoo dhan uma baahna, asagaa isdulleeyaye Ilaahay uma baahna. Alxamiidu, alla waa mid la mahdiyo. Casallaahu, alla wuxuu mudan yahay an yajcala, inuu yeelo, baynakum, idinka mu'miniinta, iyo wa bayna aladiina, gaaladii dhexdiinna, caadaytum, aad collaytanteen, minhum, gaalada xaale ay ka mid yihiin, mawaddatan, kalgacalo inuu Ilaahay yeelaa dhici karta oo Ilaahay mudan yahay. Wallaahu alle qadiirun, waa mid awoodo wax alla wuxuu doono. Wallaahu alle hafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariis badan, oo gaalo toobad keenta iyo qof kaloo toobad keena intaba waa ka aqbalaa. Laa yanhaakum Allah, Allah idinka reebi maa, can iladiina, gaaladii xaggooda, lam yuqaatiluukum, aan idinkula dagaalamin, fi diini, diinta dhexdeeda, walam yukhrijuukum, aan idinka bixin, min diyaarikum, guryihiinna, an tabaruuhum, gaaladaas inaad wanaag u samaydaan Ilaah idinka reebi maa, wa tuqsiduu ilayhim, cadaalad inaad u samaydaan alla idinka reebi maa.
Ina Allaaha alle yuxibbu waa jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaaladda sameeya. Innamaa wax kale maahan, yanhaakumullah alle wuxuu idinka reebayaa can iladiina gaaladii qaataluukum idinkula dagaalamay fidiini diinta, wa akhrajuukum idinka bixiyey min diyaarikum guryihiinna, wa daaharuu gaalo kale ku gacan siiyey calaa ikhraajikum bixintiinna, an tawallowhum gaaladaas inaad ka weli dhigataana alla reebaa. Waman yatawallahum qofka gaala ka weli dhigta, fa ulaa'ika dadka gaala ka weli dhigtay hum daalimuuna daalimiin weeye. Waxa weeyaan saxaabadu waxay ahaayeen duul aad u cajiib badan. Qur'aanka waxay u baran jireen dhaqan, ma ahayn inta la dhegaysto iskala tag waxna yay isbedelin, ma ahayn qur-aanka. 10 aayadood hadday bartaan, 10kaas waa inay tadbiiqiyaan oo ku dhaqmaan. Macne lafdiga waa inay bartaan, macnaha waa inay bartaan, waana inay dhaqan geliyaan. Aayad kasta oo soo degtaa waxa weeyaan waa ay tadbiiqinayaan waana ku dhaqmaayeen. Hadday caqiide tahay waa caqiidaynayaan, hadday camal tahayna waa fulinayaan, hadday nahyi tahay waa ka joogayaan, sida ay tahay ugu hoggaansamayeen. Aayaadkii aan soo marnay markay soo degeen ee caddaynayay kufaarta in laga beri noqdo, siday aheeday gaalada uga beri noqday, ilaa ay arrintu gaartay qaraabadoodii, aabbayaalkood iyo hooyayaalkoodoo kale inay gooyaan, kawsiyaan oo gaala. Oo xadiiska saxiixa ahayd Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan Asmaa binti Abibakar Sidiiq ayaa hooyadeed u timi, hooyadeeda u timi waktigii waxa weeyaan heshiiska nabigu uu la galay sala allahu calayh wasalam mushrikiintii carbeed, oo heshiis uu jiray oo laysdhex mari karay gaalada iyo muslimiinta. Waktigaas ayay timid. Riwaayadaha gobol waxay sheegayaan kuwa Bukhaari Muslim, riwaayada kale waxay sheegayaan inay weliba hadiyaad waday. Riwaayadda Bukhaari Muslim waxaa ku sugan inay wax doonayday oy wax ka rabtay gabadheeda. Markay u timid waxa weyn hadiyadiina way ka aqbali diiday, gurigayna inay soo gasho waa u diiday. Waa hooyadeeda ogow, soo ma jeedi. Nabigay u tagtay sala allahu calayh wasalam, waxay tihi rasuulka allow hooyadeeya ii timid, wahiya raagibatun, ayadoo hanti iga doonayda, afa asiluhaa, ma xidhiiri karaa, wax ma sii karaa, wax kale gaal nagalama dhexeeyaane. Jacayl la isweydiinma marnaba, jacayl ma bannaana, walow hooyo aabbaba alla ka dhigay hadduu gaal noqdo. Wax ma sii karaa, ma xidhiiri karaa, intaas weydiiye. Nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam silii ummaki, xiriiri hooyada, xiriiri hooyada. Marka aayaddan marka waxay ka hadlaydaa markii la gooyey gaaladii, gaalada qayb la xidhiiri karo iyo qaab loogu samafali karo iyo kuwaan la xidhiirinayn iyo waxa mamnuuc ahay kala caddaynay. Marka taasay kala saaray aayadahan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana casallaahu alle wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka iyo wa bayna aladiina gaaladii dhexdiinna caadaytum aad collaytanteen minhum gaalada xaalo ay ka mid ahaayeen mawaddatan kalgacalo. Ilaahay waxaa dhici karta nimankii aad collaytanteen oo gaalada ahaa iyo idinka dhexdiinna inuu kalgacalo yeelo. Oo maxay tahay kalgacaladan? Say ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa ayagiiyaa ilaah iimaan qalbigoodii gelina, markaasay soo islaamayo. Kalgacaladu waa saas, ee ma ahan intay gaala yihiin aad isjeclaanaysaa ayagii. Saas darteed ayaddu waa bishaaro, waxay tusaydaa marka ay soo degaydo dad gaalaa inay waxa weeyaan soo islaami doonaan. Waa bishaaro inay soo islaami doonaan. Waxaa kalgacaladu ku imaanaysa waxay tahay in ilaahay ayaga hanuuniyo gobol ka mid oo qalbigooda hanuun galo. Qur-aankana sidaas caddaynay oo rabbulcaalamiin wuxuu yidhi wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum aadaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Waxaad xasuusataan markii colaaddu idin dhex tiilay oo ilaah quluubtiinna isku soo dumay, nicmada allo nicmatuliimaan walislaam ah sababteedaad walaala ku noqoteen. Kalgacaladu halkaasay imaaneen, halkaasay ka imaaneen. Nabigu sala allahu calay wasalam waa kii ansaar ku yidhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Zayd, waa kii ku yidhi alam ajidkum dullaalan fahadaakum allaahu bi, sow inima helin idinkoo baadiyaysan oo aniga sababta ilaahay idinkuma hanuunin. Wa kuntum mutafariqiina, dad kale tegay sow maadnaan ahayn, faallafakum allaahu bi. Marka waxa weeyaan waxa ay iskugu imaanayaan oo kalgacala alla dhexdiinna yeela macnaheeda waxa weeye kuwii gaalada ahaa qayb ka mid ah ilaahay hanuuninaya, markaasaad walaaloobayda oo isjeclaanaysa.
Sidaas weeye. Ee ayagiyo gaalaha Ilahay iskiin jeclaysiina maan, taas waa tii laga soo hadlay, Qur-aankuna iskama hor yimaado. Casallah, Alle wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka mu'miniinta ah iyo wa bayna aladiina gaalada dhexdiinna caadaytum aad collaytamteen minhum gaalada xaaladii ay ka mid ahaayeenna aad collaytamteen mawadatan kalgacale alla inuu yeelaa dhici karta oo waxa weeyaan ayagii hanuuniyo oo taas isku jeclaataan. Wallaahu alle qadiirun waa mid awooda calaa maa yashaa wuxuu doono, wax alla wuxuu doono waa mid awooda. Quluubtii kala tagtay isnacday uu Ilaahay isku soo dumi karaa inta iimaan ku rido ka buuxiyo. Wallaahu allena hafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan, oo kuwii gaalada ahaa ee shalay islaamka la dagaalamay aa inta toobad keenaana Ilaahay ka aqbala. Marka alla waa hafuur waana hafuuru raxiim. Alla hafuur weeye waana raxiim. Kuwii kufaarta ahaa ee shalay tawxiidka la dagaalamay aad toobad keenayana alla ka aqbala, alla ka aqbala. Marka alla muuminkii toobad keenana waa sidoo kale, alla wuu ka aqbalay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, marka waa tana gaaladii sidaana loo kala saaray. Qayb wax samafala loo samayn, wanaaga loo samayn, waxbaa loo tarin, ayada laftirkoodana xuduuday leedahay. Qaybna waxa weeyaan xarigga loo jarin oo cadaawadda iya u taagan. Waa tana Ilaah wuxuu yidhi subxaana, laa yanhaakum allah, Allah idinka reebi maa can iladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, can iladiina gaaladii xaggooda alla idinka reebi maa lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin fi diini diinta aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum aan idinka saarin min diyaarikum guryihiinna, an tabaruuhum waxaad ka bedelay can iladiina an tabaruuhum inaad u baarinimo samaydaan alla idinka reebi maa, wa tuqsiduu ilayhim cadaalad inaad u samaydaanna alla idinka reebi maa. Gaaladu waa labo. Shareecada islaamka marka laga hadlaayo waxa weyn waa labo gaaladu, haddii la balballaariyana waa afar. Gaaladu waa gaal xarbiya iyo mid mucaahada, saasaa mar loo qaybiya. Mucaahadka marka la sii balballaariyo waa saddex qaybood. Gaalo waxaa la yidhaha dhimiyiin. Dhimiyiin waxa macnaheedu yahay waa gaalada ku hoos nool dowladda islaamka, muslimiintayna dhex degan yihin. Waxaa laga qaadaa waxa weeyaan waxa la yidhaha jizyo ayaa laga qaadaa. Naftooda iyo maalkooduba waa macsuumiin, xaaraan wey in la taabto. Qofka dilaa jannada carafteeda ma helo. Dowladda muslimkaa waardiyeyda ayagana canshuuraa laga qaadaa. Soo ma jeedid shuruuddooday leeyihin. Dhimiyiinaa la yidhahdaa. Gaalana waxaa la yidhaahdaa mucaahadiin. Mucaahad macnaheeda waxa weeyaan waa dowlad kaafirado halkaas degan, dowladda muslimka iyo ayagaa heshiis dhex galay. Dowladda muslimka iyo ayagiyaa heshiiyey, yaanaan isku soo duulin, waa la itlaaqiya, aan isnabadgelin. Maalinkii fursaddu muslimiinta ay u arkaan ayaa waxa weeyaan ama ayagiyaa ka baxaya ama wakti haddii la qabto waktigiyaa dhammaana, war 5 sano aan isnabadgelin aa la yidhi. Ama marka horetaba waxa weeyaan ayagaaba ka bixi doonaba siday ku dhammaan. Marka gaaladaas heshiiska lala galay dowladdan oo kaafirada weeye awood halkaas degan, mucaahadiina la yidhaahdaa. Qofka dilaa jannada carafteeda ma helo, naftoodii maalkooda lama ogola, waa la nabadgelina. Bal islaamka qiimihiisa fiir. Qolada saddexaad waxaa la yidhahdaa musta'min ama musta'man bifatxi lmiim wa bikasriha. Gaal ammaan la siiyey, waa shaksi gaal ah. Qof muslimiinta ka mid aha yidhi waddanka muslimka imow. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah uma abliqhu ma'mana. Waxa weeyaan waaxid weeye shaksiga. Waxaa loo ogolaaday inuu muslimiinta dhex yimaado, amniyaa qof muslimuu siiyey, waa imaana. Waxa weeyaan shuruuduu ku imaana, lama taaban karo. Qof muslim ah ammaan geliyey, gabar hadday ammaan gelido qof muslimoo taaban kara ma jiro, xataa addoon muslim hadduu ammaan geliyo, iska daa qof kale. Hadhowna waa la wadaa, meeshiisiyaa la geyna, asaguna shuruuduu ku jooga, iska joog maa, shuruuduu ku jooga oo waxa weeyaan wax fasaada kama shaqay karo intuu joogo, fasaad iyo shar kama shaqay karo. Soo ma jeedid? Saddexdaas qaybood ayaa la nabadgeshaa gaalada oon colaad markaas noo taagnay. Gaaladaas heshiiska lala galay waa dowlad dhan oo meel degan ama qabiil dhan oo gaalo ah, iyo kuwa muslimiinta ku hoos nool oo maamulkeena dhex degan, iyo shaksi yimid oo imaatinkiisa muslimiintu ay ammaan ku siiyeen. Inta ka soo hartay kufaartaas xarbiya la yidhahdaa. Gaaladaas xarbigaa warkood waa kii lasoo sheegay, haddana waa lagu celinaya. Ayaga wax naga dhaxeeya waa oon dagaal ahayn ma jiraan iyo nacayb. Ilaahay ma qadaray qofkii markaas Waalidkiis iyo qaraabadiisu ay yihiin, ayada waxa weeye waxbuu siinaya, laakiin jacayl ma jiro. Marnaba jacayl mar la ogolya ma jiro oo gaal la jeclaado nuucu raba ha ahaade. Waxaa soo haray gaaladan kale oo mucaahadiinta ah oo heshiiska lala yahoon markaas dagaal muslimiinta ka dhex taagnayn, kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbi idinkama reebayo inaad u samafashaan, inaad cadaalad u samaydaan. Ilahay idinkama reebayo. Waxbaad sii kartaa, waxbaad waxa weeye ixsaanaad u samayn kartaa, waxbaad sii kartaa, waxba Ilahay idinka reebi mayo. Bal waxa weeye in aad wanaagga u samaydaa wax badanay keeni kartaa islaamka inuu usoo dumo. Oo qofka muslimka waxaa la rabaa qowlkiisa iyo ficilkiisaba inuu daaci ila alislaam yahay oo islaamka dadka ugu yeero, oo gaalkii markaas aan colaado idinkala dhaxayn wanaagga iyo ixsaanka, daacadnimada, ballan ilaalinta, runta, ammaanada, waa in qof looga daydo aad qof looga daydo waa inaad. Laakiin wax nasiib darro waxa ah haddaad marka horeeto dariiq xaaraana ku tagto gaalo dhexdeed oo tidhahda waa gubtay oo 12 carruura laga dilay oo aabbiyo hooyo horteyda lagu gowracay oo hoogay oo balaaya igu dhacday, oo markii dhexdooda lagu geeyana aad waxa weye inta indhahooda iska firido aad dukaamadooda xaddo oo la yidhaha waa kan waa muslimiinta. Muslim kaa tahay marka adugu kumaad, markaad sii socotana kaad ahayd lama yaqaan, markaad dhex joogtana kaa tahay lama yaqaan. Acuudu billah. Waxaas wax islaam ka tarjama maahan, waa dhaqan shaydaan. Markii horeeto dariiqa uu ku tegaya dariiq diin ogol yahay maaha, been iyo xaaraan iyo meelaan loo ogolayn u socda. Markuu dhex tegayna dhaqan shaydaan unta la yimaadu leeyahay islaamnimadaa sidaas. Soo ma jeedin? Waxaas marka qof muslima waxa ku dhaqma maaha. Soo ma jeedin? Ilah wuxuu uhi subxaana laa yanhaakum allah, allah idinka reebi maa can iladiina kuwii xaggooda, can iladiina macnaha gaaladii xaggooda, lam yuqaatiluukum aan idinkula dagaalamin fi diini diinta, walam yukhrijuukum aan idinka saarin min diyaarikum guryihiina aan idinka cayrin, an tabaruuhum inaad baarinimo u samaydaan alla idinka reebi maa, wa tuqsiduu ilayhim. Maxaa loola jeedaa? Cadaaladaan ku fasirnay labadii goorba. Waxa weeyaan culummada ag in badan waxay yidhahdaan cadaalad inaad u samaydaan, laakiin alimaamu alqurdubi macnahaas wuu diiday oo asagu macno kalu maray. Wuxuu yidhi an tuqsiduuhum maalkiina inaad qayb ka siidaan ilahay idinka reebi maa, macnahaas weeyu. Birigu waa iska ballaarayn. An tabaruhum inaad baarinimo u samaydo, qowlkaad ugu samayn kartaa, sumcadaadaad ugu samayn kartaa, wax badanaad u qaban kartaa, laakiin tuqsiduu maalka qayb ka sii wey. Muxuu sidaas u leeyahy? Wuxuu ku leeyahay cadaaladda kan dagaalku kaala dhexeeya xataa cadligu waa waajib. Muslimiintu mar kasta cadligay ku socdaan iyagu. Midka dagaalku kaala dhexeeyo waa waajib cadli, ma banaana inaad dulmido. Ma jirtaba mar Ilaahay uu yidhi cadliga iska daayo, maba jiraba. Marka wuxuu leeyahay kuwan waxa loo gooni yeela waa waxsiin. Bacdulmufasiriin waxay yidhahdeen aayaddu waaba mansuuqba oo gaal loo samafalaaba maba jiro, laakiin macnahaas aaday u inkireen a'immada mufasiriinta in badanoo ka mid a. Waxaana ka mid a Ibnu Jariir Adabari, imaam mufasiriin, oo wuxuu yidhi qowlka sawaabka waxa weeye qowlka ah Ilaahay idinka reebi mayo gaaladan diinta idinkula dagaalamin min jamiici asnaafi almilali waaladyaan, diimaha gaalo iyo nuucyaalkeeda dhammaantood, an tabaruhum wa tasiluuhum inaad baarinimo u samaydaan, u samafashaan ood cadaalad u samaydaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Ilaahi weyne caza wajalla wuxuuna yidhi uu yidhi laa yanhaakum illahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum. Ilaahay saasuna yidhi. Sidaas hadduuna yidhi Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala gaalada qayb ka mida ma qasisin, qaybna sooma reedin, ee intaan dagaal nagala dhexayn oo dhan ayuu sheegay. Sidaas darteedu wuxuu yidhi walaa macnan liqowli man qaala dalika mansuuqun. Qofka yidhi aayaddan waa mansuuq qowlkiisu wax macnaa male, wax macnaa male. Alimaam alqurdubina wuxuu yidhi akaru ahli ta'wiil, macnaa akaru ahli tafsiir sidaasay mareen, oo aayaddu waa aaya muxkama oo aan la nasaqin, waa sidaas weeyaan. Sababtoo ah wuxuu yidhi Ibnu Jariir Adabari gaalada oo xataa ahluxarbiga qofkii qaraaba iyo nasab kama dhexeeyo wax waa sii kara, laakiin shuruuday leeda wuxuu siinayo sirta mu'miniinta uma gudbi karo, aabbihiis iyo hooyadiisba ha ahaadeen. Waa kow, wax ay ku xoogaystaan oo ama ciidan ah ama qalab dagaalana ma sii karo, aabbihiis iyo hooyadiisba ha ahaadeen. Laakiin inta kale waa u samafala xataa hadday ahluxarbi yihiin aabbihi hooyo. Soo ma jeedid? Waa noo imaan doontaa. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilm falaa tudixhuma. Hadday kugula dadaalaan labada waalid inaad ila wadaajiyo cibaadada cid aadan cilmi u lahayn meelay wax igula wadaageen, ila maba jirto cid Ilahay wax la wadaagtaa ya Ha ka yeeli labada waalid. Laakiin xaa la daba dhigay wa saaxibumaa fi dunya macruuf. Labadaas waalid oo shirkiga kugula dadaalaya samafal u same, adduunka wanaag kula dhaq. Waa kuwa kula hadda ilahay sharigiye. Waalidku meeshuu jooga meel caadiya ma, meel caadiya ma aha waalidku meeshuu jooga. Shirkigay kugula dadaalayan, adugu samafalaad u samaynay, laakiin ka yeeli maydo shirkiga, saasuu ilahay leeyahy. Marka aayadda macnaheedu waa taas. Marka waa tuqsidu. Alimaam alqurtubi wuxuu yidhi wa tuqsiduu inaad nasiib ka sidaan maalkiina ilayhi. Ina allaha alle yuxibu waa jecel yahay almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya alle waa jecel yahay. Inamaa wax kale maahan, alla wuu kala saaray arrinta. Inamaa wax kale maahan yanhaakum ullah, alle wuxuu idinka reebaa can iladiina gaaladii qaataluukum idinla dagaalamay fi diini diinta idinkula dagaalamay wa akhrajuukum idinka soo saaray min diyaarikum guryihiin. Ma caqliya keena, madiina keena, gaalkii gurigaaga kaa eriyey, ilaahay weynaad keligiis inaad rumaysantaana kuula dagaalamay, inaad waxa weeyaan jaajuus u noqoto amaad waxa weeyaan u samafasho amaad la xiriirto, waxa weeyaan diin iyo caqli midna keeni mayo. Wadaaharuu gacan siiyey gaalo kale, daaharuu mafcuulkiiya maxduufa, wadaaharuu waxay gacan siiyeen hayrahum ayaga qayrkood calaa ikhraajikum bixintiinay ku gacan siiyeen. Hadday rabaan ayagu in lama dagaalamin ee waxa weeyaan gaalo kaleeto oo guryaha idinka saarayda ayay gacan siiyeen, dhaqaalay ku taageereen, hubay ku taageereen, waa cadow. Ilaa qofka gaalka ah ee muslimiinta ballanka la leh oon cadaawaddu kala dhaxayn waxaa shardi ah asna inuusan muslimiinta la dagaalamin, gaalo la dagaalamaydana uusan soo gacan siin. Laakiin hadduu gaalo la dagaalamayda soo gacan siiyo, hadda waxa weyan kaas waa kii xarbiga ahaa, kaas waa xarbi, soo ma jeedid. Marka waa inaysan diintaydin kula dagaalamin, waa shardi. Waana inaysan diin guryahoodna idinka saarin, waana inaysan soo gacan siin kuwa idinla dagaalamaan. Laakiin hadday idinla dagaalameen amay guryaha idinka saareen amay gacan siiyeen gaal guryaha idinka saaraya, ilah wuxuu idinka reebayaa an tawallowhum inaad ka weli dhigataan. An tawallowhum waxaa laga bedelayaa can iladiina, waxaa laga reebayaa can iladiina. Inamaa yanhaakum allaahu can iladiina, kuwii alla idinka reebayaa. An tawallowhum inaad ka weli dhigataana alla idinka reebayaa. Waman yatawallahum qofka ka weli dhigta fa ulaa'ika, mantaa lagu ishaaraa biictibaari almacna, xagga macnaha dadka ka weli dhigta, fa ulaa'ika kuwaas hum daalimuuna, ayagaa gar daran. Dulmigaasuna sida uu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi, haddii wilaayadu tahay tawalli kaamil ah waa kufrigii akbarka ah mukhrij can ilmilla wey. Wa duunahu waxaa ka hooseeya ku hoos suganuu yidhi oo asaga ka hooseeya kuwo ad adag oo kale oo iyaguna tawalli ah, kuwo kalena ka sii hooseeya. Marka tawalligu hadba qadarkiisa uu la egyahay ayuu noqon. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah muhaajiraatin xaala ay yihiin kuwa soo hijroodayna ay idin yimaadaan, famtaxinuuhunna imtixaana gabdhaha mu'minaadka ah. Allaahu alle aclamu u ogaal badan biiimaanihinna iimaankooda. Fa in calimtumuuhunna haddaad ku ogaataan gabdhaha mu'minaadka ah mu'minaatin mu'minaad inay yihiin haddaad ku ogaataan, falaa tarjicuuhunna ha u celinina gabdhahaas ila alkufaari gaalada. Laa hunna gabdhaha mu'minaadka ahu ma ahan xillun kuwa u xalaal ah lahum gaalada, walaa hum kufaartuna ma ahan yaxiluuna kuwa u xalaal ah lahunna gabdhaha mu'minaadka ah. Wa aatuuhum raggii gaalada ahayoo haweenkaas qabay siiya maa hantidii anfaquu ay bixiyeen. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum raggiinna mu'miniinta dushooda ma ahaanin an tankixuuhunna inaad guursataan dumarkaas soo hijrooday idaa aataytumuuhunna haddaad siidaan ujuurahunna ajaryaalkooda meherkii ah. Walaa tumsikuu ragow ha haysannina bicisamilkawaafiri gabdhaha kaafiraadka nikaaxooda ha haysannina. Was'aluu weydiista maa hantidii anfaqtum aad bixideen oo dumarkii gaalada ahaa ee waxa weeyaan idinka tegey waxaad weydiisataan oo tidhahdaan ha naloo soo cesho meherkii. Waliyas'aluu gaaladuna ha weydiisteen maa anfaquu wixii ay bixiyeenoo meher ahaa oo dumarka soo islaamoo ka soo tegey ha yidhaahdeen war meherkoodii hanaloo soo celiyo. Daalikum xukunkaas xukmullah waa alle xukunkiisii, yaxkumu baynakum dhexdiinnu ku kala xukmina idinkiyo gaalo.
Wallaahu alle caliimun waa mid u ogaal badan masaalixda addoommada, xakiimun waana mid xikmad badan. Wain faatakum hadduu idinka tago shay-un shay, shaygaasoo min aswaajikum zawjooyinkiinna ka mid ah, ila alkufaari gaaladana uu aado, oo facaaqabtum aad ciqaabtaan gaalada oo aad markaas qaniimo heshaan, fa'tuu siiya aladiina raggii dahabad ay tageen aswaajum zawjooyinkooda midla maa shay wax lamada siiya anfaquu ay bixiyeen. Wattaquu llah, ilaahay uga baqa axkaamtaas ilaalinteeda, alladii allihii ka baqa antum idinka mu'minuuna aad rumaysantihiin bihi Allah. Sanadii lixaad ee hijriyada waxaa dhacay heshiis dhex maray nabiga sala allahu calayh wasalam iyo kufaartii Quraysheed. Heshiisaa dhacay oo loo yaqaano sulxulxudaybiya. Heshiiskaas qodobadiisa qodobo aad u ad adaga ka mid ahaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisoo 1400 gaaraya ayaa dooneen inay cumraystaan. Markay meel Xudaybiya la yidhahdo xaramka agtiisa marayaan ayaa kufaartii Quraysheed yidhi sooma geli kartaan xaramka. Nabiga sala allahu calayh wasalam aakhirkii heshiisuu la galay. Insha allah wuxuu noogu imaan doontaa suuratulfatxi. Heshiisuu la galay. Heshiiskii uu la galay waxaa ka mid ahaa qodobo aad u adag, laakiin ilaahay weynaa nacfi badan ka keenay, isaga xakiim ilaahay. Waxaa ka mid ahaa qof kasta oo annaga kufaartan Quraysheeda naga mid ah ee soo tagay adiga kuu tagan oo kuu yimaada, Nabi Maxamed ay la hadlayaan, xataa wuu islaam aduu kuu yimid, waad noo soo celinayda, annagaad noo keeni. Qof kasta waa hadda muumin. War muslimiinow yaan laydin celin, rag lahaa inta la xirxira gaalada loo dhiibo, nabigu u dhiibo sala allahu calayh wasalam. War muslimiinow yaan lay celin, soo ma jeedin, nabigaa u saxiixay. Waxay kaloo heshiiskaas haddana ku qoran qofkii idinka muslimiintaa idinka soo taga ee gaalooba ee annaga noo yimaad soo celin mayno annagu gaala haddana. Nabigu waa u saxiixay sala allahu calay wasalam. Qodobo aad u adagay ahay, laakiin ilaahay weynaa xakiim weeye. Waxaa laga helay wax la suuray kara maaha. Maalinkaas 1400 ay saxaabada iyo nabigu ahaayeen. 2 sano gudahoodna Maka waxay ku furteen 10,000 ayagoo ah. Markii la isdhex maraa dacwadii fiday hal mar. Markii ilaa awal waa la kala xirxirnaa, markii nabadgelyo yar la helay aa dacwadii tagtay, markaasaa 10,000 lagu aaday. Soo ma jeedin? Heshiiskii sidaasuu u dhacay, waa la soo kala tegey. Waxaa timid marka dumarkii mu'minaadka ahaa ee Maka joogay inay soo hijroodeen ee ay waxa weeyaan u yimaadaan nabiga sala allahu alay wasalam oo Madiine jooga. Heshiiskii haddii la yidhaha ha la fuliyo, mafaasid badanaa ka imaanaya. Mafaasiddaas waxaa ka mid ah waxa weeyaan gabadhan mu'minadaa sanadaas ayaa la xaaraantinimeeyey nin mu'min ah, waxa weeyaan gabadh mushrikada inuu guursado, nin kaafirana gabarh mu'minada inuu guursado waa la xaaraamtinimey, aayaddaana lagu xaaraamtinimey. Marka haddii la yidhaha ha la celiyo gabadhii mu'minadaas nin gaalaha qabayo, waana xaaraan oo xalaalba uma ah. Wuxuu leeyahay zawjadaydii wey, kamana baxsan karto. Waa fasaad. Fasaadka labaad, dumarku way ka jilicsan yihiin ragga. Waxaa dhacda haddii la celiyo oo la ciqaabo inay diintooda ka tagaan, illa waa ka qalbi jilicsan yihiin. Labadaas fasaadaa ku jirta oo khatar ah. Rabbulcaalamiin isaga xakiim ah ee xukunka qaybtaas waa la nasakhay amase waa la khasisay, oo waxaa la leeyahay xukunkii nabigu heshiiska uu kula galay xukun caamuhu ahaa, qof kasta oo ka soo taga in loo celiyo saasuu ahaa xukun caam ah. Laa ya'tiika mina axadun, axadun waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum, waa caam. Xukunkaas caamka ahaa waa la khasisoo aayaddaanaa khasistay. Xukunkaas waa xadiis nabi oo caam ah, waxaa khasisay aayaddan. Waana meesha usuul fiqiga markaa la akrinaa lagu miisalay, miisaalka ugu wanaagsan wey sida Xaafid Ibnu Kasiir yiriye. Waxa weeyaan aayadaha mararka gobol waxaa dhici karta aayad qur'aan inay khasisto oo caddaydo xadiis nabi. Xadiisa xukunkaasu ku dhacay, aayaddaana khasisto waxay tidhi waxa la celaa waa ragga ee la celin maayo dumarka. Dumarkii waa la diiday. Saas darteed bacdu salaf waxay ka cabiraan waa nasakday xukunkii, qaybay nasakh ilaa takhsiiska iyaga bacdu salaf nasakhay ka cabiri jireen. Gabadha waxay yidhahdeen mayar kaasoo kale nasakh lama yidhaha, khasisidaa la yidhaha. Xukunkii caamkaayo rag iyo dumar ha la soo celiyo, dumarka yaan la celin, intaasaa laga reeba. Ragga waa la celi jira.
Abujandal waa kii nabigu celiya isagoo xirxiran oo la war muslimiin yaa la celin aabihiis u dhiib sala allahu calayh wasalam, aabihiis oo kaafir. Abubasiirana sidoo kale nabigu waa celi ta Madiine ugu yimid ay laba gaal u soo dirsadeen gaaladii. Markaasay yidhahdeen haye ballankii oofiya noo soo celi ninka. Nabigu waa u dhiib, waa ku salli, waa wateen. Meel dhexe markay marayaan uu waxa weyn mid inta hubka ka qaatay uu gowrac, markaasuu kii kalena birta la dabagal, kii kaloo cararaaya Madiine soo galay oo le war iga reeb Maxamedow, waa ninkii loo dhiibo layidhi wado. Marka nabigii lama uu joogi karo ilaa heshiiskiia qabanaye, duurku iska galay. Marka Abubasiira duurku iska galay. Ragga iyo dumarka inay kala duwan yihin marka fiiri, duurku iska galay. Wuxuu sameeyey qof kasta oo islaama oo Quraysh ka soo islaama Abubasiir uu tega, duurku ku jira, duurku ku jira safarkooda iyo socdaalkooday waddada u galaan, markaasay nag ka dhigaan, nag meel kasta, nag meel kasta nag. Haddii la yidhaha lagu duulana wax qabiilahoo meel degan maaha iyo dawlad meel degan oo afar nin, markaasay iska cararaan. Maantana sida qabiilka dhaqaaluhu ka dhammaadaan loo dig iyo damleeyaha la iska soo laabaa, markaasay safarka waddada u galaan. Kufaartii ayadaa tiri qodobkaasna waa ka tanaasuliyeen, naga celi wixii islaamaha ku soo aadeen, waana dhibeen waddooyinkii noo galeen. Kuwaasna saasaa faraj alla ugu furay. Soo alla xakiim maaha? Ya Ilaahay waa xakiim, laakiin marka horeeto qofku waa yaabaya. Marka aayaddan axkaam badana marka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala, waxa weeyaan koow gabdhahaas inaan la celi karin oo xukunkii laga reebay, iyo gabdhahaas iyo raggii qabay sida loola tacaamulayo. Bal fiiri, Ilah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa jaa'akum markay idiin yimaadaan almu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah muhaajiraatin xaala ihin kuwa soo hijroodayna ay idiin yimaadaan, famtaxinuuhunna imtixaana. Waa in la imtixaano in iimaanku daacad ka yahay, sababtoo ah waxaa dhici karta ayada iyo zawjkeediia isku dhacaa, markaasay leedahay anu Maxamed anu hijroona iska dhaqaajina. Dee taasuna nacfi male, gabar soo carootay de wax weyn tarime. Waxaa la rabaa inay Ilaahay dartiis u timid oo iimaan iyo islaamnima keentay. Ilahay wuxuu leey markay idiin yimaadaan imtixaana. Maxaa lagu imtixaanaya? Laba qowlay mufasiriintu leeyihin. Waxa weeyaan waa la dhaarin, waxaa la leeyahay Ilaahay baan kugu dhaarinay ee uma aadan soo bixin soo maaha ninkaagiyood ka soo carootay. Ilaahaan kugu dhaarin amaad arrintaas u soo baxday. Koo Ilaahaan kugu dhaarinay ee amaad u soo baxday nicid aad inta nacday gobol aad gobol kale iska soo aaday oo markaa xoogaa nolosheed ku dhibtay Madiinaad iska go'aansan. Maya, uma soo bixin. Ilaahaan kugu dhaarinay adduunye amaad raadeen iyo amaad isleedahay un nin meelaha iska guurso Madiine muslima. Maya, arrintaas uma soo bixin. Ilaahaan kugu dhaarinay ma u soo baxday Alla iyo Rasuul jacaylkooda? Haa, khalaas, waa dhammaatay intaas wey. Waxaan kaloo noo imaan doona waxa weeyaan Caaisha le nabigu wuxuu ku imtixaani jiray gabdhaha waxa weeyaan soo hijrooda, waxa weeyaan aayaddan soo socota: yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay-an. Aayaddaasaa nabigu ku imtixaani jiray, aayaddaas axkaamtay sheegayo. Calaa kulli xaal imtixaanku waa daahirka, waa daahirka, daahirkaasaa la imtixaanin, sintaasaa la weydiin. Mar hadday shahaadataynkii ku dhawaaqaan ay caddeeyaan inaysan dan kale meesha u imaan, khalaas, daahirkaasaa lagu xukmina. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fa in calimtumuuhunna haddaad ku ogaataan mu'minaatin gabdha mu'minaada inay yihiin mu'minaad ogaataatan. Cilmigan laga hadlaa waa daahirka, cilmigan laga hadlaya waa daahirka, siduu yidhi Xaafid Maxamed ibnu Cali Alkarji Alqasaab nukat fi lqur'aan. Soo ma jeedid? Waxay daliilu tahayuu yidhi ana alaxkaama jaariyatun cala dawaahir. Axkaamta waxaa lagu xukmiyaa oy ku socotaa waa daahir. Hadduu qofku yidhaha muslimaan ahay, muuminaan ahay, khalaas, intaasaa lagu xukmina ee qalbiga lama dalooli karo. Yaxya ibn Abilkhayr laftirkiisu sidaasuu yidhi oo wuxuu yidhi yacni danantum dalika, waxaa loola jeeda haddaad ogaataan waa haddaad malaydaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waalcilmu yucabaru bihi can idanni, cilmiga malo waa laga cabiraa huy, malo waa laga cabiraa. Marka waxa weeyaan daahirkaasaan ogaan karna ee qalbiga naguma ogaan karno, qalbiga ma dilaaci karno. Iimaankana laba u qaybsamaa: iimaan xaqiiqi ah iyo iimaan xukmi ah. Iimaan xaqiiqiya waa qalbiga inuu qofku ka rumeeyo, carabkana uga dhawaaqo, xibnahana Ilaahay ka adeeco. Iimaanka xukmigaana waa daahirka inta ah. Qofkii waa tawxiidkii ku dhawaaqa, waxa weeyaan acmaashii daahirkeena waa samayna, xukunka adduunku axkaamtaasu ku dureersadaa. Waa tii Imaam Axmed markay murji'adu deliishadeen xadiidkii xadiisuljaariya oo yidhahdeen qofku hadduu laa ilaha illa yidhah waa muumin, iimaankuna waa tawxiidka afka looga dhawaaqo. Ilaa nabiga sala allahu alay slam gabadhii markuu weydiiye oo yidhi ayna Allah, alla halkuu jiraa? Fi samaa markay tidhi Oo uu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam waman ana, anugu yaana, oy tihi rasuulullah. Intaas waxay ka dhigan tahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna maxamadan rasuulullahi ku macnata. Nabigu wuxuu yidhi actiqha fa inaha mu'mina. Murji'adii inta soo boodeen waxay yidhahdeen khalaas laa ilaha illa kaliyaha iimaan. Soo ma jeedin? Laa ilaha illa maxamad rasuulullah haddii qof afka ka yidhaahdo waa iimaan. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi actiqhaa fa inahaa mu'mina waxaa loola jeedaa waxa weeye xukmuhaa xukmu lmu'mina. Nabigu daahirkuu ka hadlaya wey, xukunkeedu waa xukun mu'minad, saasuu nabigu ka hadla sala allahu calayh wasalam. Amaa xukunkii xaqiiqiga oo qalbiga ahaa alla kaliyaha rabbulcaalamiin kaliyaha kaas. Marka tanna waa sidaas wey. Haddaad ogaataan waxa weeye iimaankii oo xukmiga ahaa, macnaha daahirka ahaa, tawxiidkii ku dhawaaqay qofkii. Fain calimtumuuna haddaad ogaataan mu'minaatin gabdho mu'minaada inay yihiin haddaad ku ogaataan, falaa tarjicuuhunna ha u celinina gabdhahaas ilalkufaari gaalada. Laa hunna gabdhaha mu'minaadkaahu ma ahan xillun kuwa xalaal u ah lahum gaalada, walaa hum gaaladuna ma ahan yaxilluuna kuwa xalaal u ah lahunna gabdhaha mu'minaadka. Aayaddan waa aayadda Ilaah ku xaaraamtinimeeyey gabar mu'minad ah in gaal guursado. Ka hor waa bannaaneed, waana isguursan jireen. Waa sanadii lixaad. Ka hor waa bannaaneed. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam gabadhiisii Zaynabe aheed waxaa qabay nin kaafir ah. Nin kaafir ah ayaa qabay, Abulcaas ibnu Rabiica qabay. Soo ma jeedi? Abulcaas ibnu Rabiic ayaa qabay. Laakiin aayaddaasa kow lagu kala siiyey oo la yidhi xalaal iskuma aha. Welidaa saas daraaddeeda maalinkay soo degtay aayaddaas kadib gabadhii tira gaalaa iqaba zinay ku wada joogaan. Waa ii xalaal hadday tirana waa kaafiradba. Hadday ogolaato inay zina ku wada joogaanna zinay ku wada joogaan oo allaan caasi ay leedahay. Hadday tira xalaal u yaho waa guursan karana kaafirad wey, Ilaahay ku kufriday ilaa qur-aankay beeniday. Gaalkaas midku raba ha ahaado, yahuud ha ahaado, nasaare ha ahaado, diinku raba ha sheegto, dimuqraadi ha ahaado, waxa weeyaan kaafirku ha kuma xirmo gabar mu'minad. Aayadahaasaa jaray, aayadahaasaa jaray. Marka waxa weeyaan Zaynaba sanadii waxa weeyaan labaad oo dagaalkii Beder markuu dhacay ayaa la soo qabtay. Kufaartii uu la socday gaalkan waa la soo qabtay oo rag la soo qafaalow ka mid ah. Maxaabiista waa la gaday, ha la gadaa la amra, waa la gaday. Marka Zaynaba markay jirtaa waa inay ninkeeda gadato, iyaduna waa mu'minad, waa isku bannaanaayeen, sharcigay ahayd. Markaas hanti kale ma haydee kuul ay hooyadeed ka heshay Khadiija binti Khuwaylid umulmu'miniin, kuul ay asal laheed oo ay markaas haysatay ilaa mar horay dhimatay Khadiija, ayay waxa weeye soo dhiibtay oy tiri kuushaas ha la geeyo, ha la iigu soo daayo. Soo ma jeedi? Nabigu kuushii markuu arko aad u jilcay, waxa weye Khadiijo aad u jeclaa. Markuu kuushii arkay Khadiijo oo lagu gadayo ayuu nabigu u jilcay. Mu'miniintu wuxuu ku yidhi haddaad tala ahaan idin la muuqato u sii daayay ninkeeda. Waa soo daayay mu'miniintu. Nabigaa loo keenay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi dhegayso, waa la iska kaa daynaa, lagu gadi ma adiga, inta kale la gada gaalo. Waxaan kaa rabaa gabadhayda ii soo dir, ii soo dir gabadhayda. Ballan wey, waa kuu soo dira. Waa tegey waddankiiyuu tegey, waa soo dir. Gaalkaas fiiri ballankaas u ilaaliyey. Waa tegey, uu tegeyba waa soo dir. Zayd ibnu Xaarisa lagu soo dara. Waa tim, waa ay tim. Xadiiska Imaam Axmed a musnadkiisa ku wariyay, Abu Daawuudna sunanku ku bacdu ahlicilmi xasan ayay ka dhigeen. Soo ma jeedid? Marka sanadii labaad weeye taas. Way ku nikaaxsan tahay marka ma uusan furin, iyadu Madiinay jirtaa, asaguna waxa weeyaan Maku jira. Sidaasay isku qabaan, laakiin is arki mayaan. Sanadii lixaada aayaddaanu soo degtay, gaal iyo gabar muslimadu saasay ku kala go'een. Sanadii sideedaadna wuu soo islaamay. Nabigu sala allahu alay waslam waa u celiyey markuu soo islaamay, mana ku nikaaxay nikaax cusub iyo meher cusub. Halkaas waxaa soo baxday mas'ale ah haddii gabadha iyo nin gaaluhu awel laba gaala isla ahaayeen, gabadhiiyaa soo islaamtay ama ninkiiyaa islaamay, maxaa arrintaasu noqon? Markay islaamto gabadha ninkii waa kala go'een, horta xalaal uma ah. Laakiin gabadhaas intay ciddada ku jirto hadduu soo islaamo khalaas nikaax cusub layskula xidhimaa, waa sidoodiiyaa la leeyahay. Intay gabadhaasu nikaaxa ku jirto, waxaan rabaa inay intay ciddada ku jirto, intay gabadhaas ciddada ku jirto waxa weeye nikaax cusub layskula xidhimaa, sideediiyaa laysku siina. Hadday ciddadu dhammaatana waa u kala dhammaato. Saas weeye, sidaas weeye.
Marka laakiin waxaa la yaab le, waxaa dhici karta maxaa looga jawaabin xadiidkan aan sheegnay? Xadiidkaas riwaayadaha gobol waxay ku sugnaadeen 6 sano ismoogaayeen, gabalna waxay ku soo arooreen 2 sano ismoogaayeen, waana iswaafaqsan yihiin labadaas. Sababtoo ah marka laga soo tiriyo waktigii iskugu dambeeyey sanadii labaadoo hijriyada wey, sanadii sideedaad 6 sana ka dambeeyday soo maaha. Waktigii ilaah kala xarimay marka laga soo tiriyana sanadii lixaadaa la kala xarimay, sanadii sideedaad waa 2 sano soo maaha. Marka qolana waxay cabireen intay xaaraam kala ahaayeen, qolana waxay cabireen waxa weeye waqtigii iskugu dambeeyey. Marka waxay uga jawaabeen jumhuurta oo yidhi gabadhu intay ciddada ku jirto hadduu soo islaamo waa loo celinaa, hadday ciddadu dhammaatana waxa weeyaan waa u kala dhammaato, haddii nikaax cusub in layskula xidhan maahane shaqo iskuma leh. Waxay uga jawaabeen xadiidkan, waxay dhahdeen horta waaqicatul cayna la yidhaha, waa arrin mar dhacday, cumuum ma faa'iideeyo, soo ma jeedin. Waxaana dhici karta labada sano inaan ciddada gabadhu dhammaan, suuratu dalaaqan ku soo sheegay, ilaa 3 goor waa inay caado hesho, caadada inay kala fogaataa dhici karta aysan 2 sano ku dhammaan. Marka waxaa dhici karta waxa weeye Zaynabo labadii sano inay ciddadu dhammaan, ilaa waxay kala xaaraamtinimoobeen soo maahan sanadii lixaad, inaan labada sano ciddadii ku dhammaanaa dhici karta oo saas la iskugu celiyo. Marka waxa weeye xukunka sidaasaa loogu socona. Amaa xadiidka dhahaya nikaax cusubaa nabigu iskula xiray waa daciifkaas, Imaam Axmed ayaa daciifiyey qayrkii sida Xaafid Ibnu Katiir halkaan ku sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.